Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waan islaameynaa. Waa bahdii Midnimo Qaran, walaashin Midnimo Jey weeye. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jooga aan u salaamayaa. Meel kastoo aad ku nooshihiin waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Barnaamijkayga maanta waxyaaba yarar ayaan kaga hadli doonaa quickly, haddii Ilaahay yidhaaho. Dadka ummadda Soomaaliyeed qaar baa sooman, marka wax yar ayaan boobsiin doonaa. Kolley inta America iyo meelahan joogjoogta oo nala isku saacadaha aan nahan ka hadlaya, dadka Africa jooga subaxii bay daawanayaan. Aad baan Bashaare Khaliif, abaayo macaan gobey, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. I salute you, Bashaaro. Qaali, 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 gabar Soomaaliyeed oo qaali ah oo codkar ah oo geesiyad ah oo maasha Allah, tabaaraka Allah. La-aantaa abaar la-aantaa waxaan ku yidhi maana noolaaneen oo midnimo maxay tahay meesha la yidhaahdo nabad iyo nolol iyo maxay tahay meel kastoo lamid ah iyo dalkeenii wax badan baa iska bedeli lahaa. Gabdhaheena Allah noo daayo, halyeeyada Soomaaliyeed Allah noo daayo. Raggu halyeeyada ummadda Soomaaliyeed halyeeyada ragga keliya u yaqaanaan, laakiin gabdha halyeeyaha oo badan oo badan oo badan oo Soomaali weligeed ba hayay baa jira. Aad baanan ugu mahad celinaya walaashay Bishaaro oo aan mar walba fariidnimadeeda ku faano, alxamdulilah. Walaalayaal, barnaamijkeena waxyaabaha yararoo aan kaga hadli doono, waxaan marka ugu horeysa number one-ka ka dhigay dekadihii Soomaaliyeed ee dayacnaa oo yeeshay dowladiid. Tan iyo maanta miidiyaha waxaad uga jeedaan oo aad arkaysaan qoraallo badan iyo waawareey iyo ka kacaay iyo maxay ta dowladiid oo hadda koow kaba soo gashtay oo leh allaylehe jaanis baan helnay, allaylehe jaanis baan helnay aan dowladda mataqaanaa lugta kula galno. Laakiin mid baa idiin sheegayaa, Soomaaliyeed, dekadaheenna meeqa xabo waay? Horta war ma ka haysaa dekadaheenna? Horta inta ay dekadood oo yihiin war ma ka haysaa? Ma soo og tihiin ummadda Soomaaliyeeday, annaga oo dekadahaa leh oo batroolkii adduunka noo fadhiyo oo adduunkaba nimcadii adduunka Ilaahay noo dhameeyey, inay dadkeennii Soomaaliyeed gaajo u dhammaadeen oo ay gaajo u babaktinayaan oo ay maxay tahay gaajada intay ka badatay abaar daraaddeed isla dilaayaan oo isla cunaayaan oo qabyaalad habeeniya maalin u bursanayaan? Taa ma ogtihiin? Haddii aan mataqaanaa dad dekadahooda iyo dhulkooda qiimaha badan oo Ilaahay ku beeray qiimeynaya haddaan ahaan lahayn, maxaan mar hore ugu istaagi weyne? Maxaan isu dayn weysan weyne? Maxaan qabyaaladda uga tanasuli weyne? Maxaan ciiddeenna iyo calankeenna u ilaalsan weyne? Maxaa 30 sano ina soo gaarsiiyey oo ina baabi'iyey? Waa midda aan weydiinayo dowladiidka iyo maxay tahay nabadiidka. Waa midda aan weydiinayo, maxaa ina soo gaarsiiyey xilliga adduunkii aan 3 decades gadaasha ka marnay ee 3 decades ummadii ka dambayno ee annagu aan isqalqalanay ee aan 2018 qabyaalada weli kaba usii gashanay oo weli ka maxay tahay raadinayno? Maxaa ina gaarsiiye, walaalayaal? Afarta koona Soomaaliya dekadaheenu 20 waa gaaraan. Dekadaha Soomaaliga official markay ugu yartaa 15 waa yihiin. Anigu Hobyaan hadda xasuustaa intaan markii la eego maxay haytay Garacad iyo maxay haytay waxa weeyaan waa xeeb oo weliba dekad laga dhigi karo. Maxay tay meesha la yidhaahdo Hobyo, meesha la yidhaahdo maxay tay alla mustacaan, bal iisoo dirdira idinkaa garanaye, meesha la yidhaahdo tii Boosaasoo weyneyd. Inta Soomaaliyay marta deked iyo maxay tahay xeeb dhulkeena 20 way ka badan yihiin. Yaase waa waxaa naloo yiri weeyaan dhul barwaaqo oo bilaadad ah. Waxaan nahay dhul barwaaqo oo waxaan haysanaa bilaadad ah, dhul barwaaqo oo bilaadadaan haysanaa. Marka maanta dowladdeena markii ay dhaqaaqday oo ay dowlad kasta adduunyadan aad arkaysaan, xataa Maraykan baa noo imaanaya oo dalka Soomaaliya barwaaqadiisa war og, oo haddii dalka Soomaaliya ay dadkiisu isku aadaan ee hagaagaan, dowladda Maraykanka ayaa xataa noo imaanaysa oo dhahaysa anigana waxaan rabaa inaan idinla galo xiriir, idinla saxiixido oo horumareed. Markaa dowlad kasta oo maxay tahay adduunyada jirta dalka qiimaha leh horumar bay la leedahay. Dad dalka qiimaha leh horumarka uu la ummadaha relationshipka uu la yeeshay ama xiriirka uu la sameeyey dowladaha kale ayuu meel ku gaaraa, ayuu meel ku gaaraa. Okay, innaga hadda waxaad aaminsan tihiin oo Soomaali ay aaminsan yihiin oo waxaan isbaabi'inay meesha la yidhahdo Etoobiya, waan isqalqalna, waan isbaabi'inay. Laakiin Etoobiya last 30 years waa meesha dadkeenu ku nool yahay, waana meesha dhulkeeni qaar ka mid ah weli maxay ta ka tirsan yahay. Etoobiya ummadda Soomaaliyeed oo Kenya ku nool Iyo ummadda Soomaaliyeed oo Etoobiya ku nool waa millions. At the same time waxaan ku wada naalnaa Geeska Africa ayaa Ilaahay nagu wada beeray. Geeska Africa wadamada ku yaala ee ku maxay tahay Geeska Africa wadamada ka mid ah, like Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo dhammaan wadamadaas oo dhan, waa wadamada wax soo saar iyo markay noqoto business iyo maxay haytay horumar ka wada shaqaysan kara. Adduunyadan aad arkaysaan, walaalayaal, dalkan Maraykanka, maxay hatay, waa hore ayay Vietnam kala guureen. World War Two haddaa maqasheen, Vietnam bay isdagaaleen. Vietnam dagaalkii ay World War Two la galeen ilaa hadda kuma kala maqna. Waxaa kuu soo haray, maxay tahay, North Korea iyo South Korea, 100 decades ayay isdagaalsanaayeen. Haddana waxa ay ogaadeen inay horumarkoodii iyo nabadoodii iyo noloshoodii iyo si ay meel ku gaaraan ay isku xiran tahay inay relationship yeeshaan oo ay isla shaqaystaan. Sidoo kaleeta, maxay haytay, North Korea iyo even annaga hadda meesha aan joogno wadankeena relationship ma lahaan jirin. Haddana waxay wadaan waan waan ah inay relationship yeeshaan. Marka haddii mataqaanaa dalalkii inoogu dhowaa ee dariska ahaa ay dowladeennu u tillaabsato oo ayagu usoo tillaabsadeen oo ay rabaan inay wax wada hagaajistaan oo ay, maxay tahay, horumar sameeyaan oo ay, maxay haytay, adduunka, because annagu waxaan adduunyada kaga harnay jaahilnimo, gaajo, qabyaalad. Haddii waddankeena barwaaqada ku jira aan samaysano ee ummadan Soomaaliyeed ee iswada qalqalaysa, meelaha wada taagan ee dhibaataysan, shaqooyin loo abuuro oo, maxay tahay, ay busy noqdaan oo beerahooda fashaan oo badooda, maxay tahay, ay, maxay tahay, malaayga kasoo dabtaan. Badaha aad sheegaysaan oo maanta ta ay dowlad dumiskii iyo, maxay tahay, dowladiidkii iyo wax alla wixii damiir nabadnimadu ay dhibayso oo dhan oo, maxay tahay, ku shaqaysan jiray import iyo export dalka inay gubaan oo dhan, waa kuwa maanta qalqaylinaya. Laakiin ma isweydiiyeen malaay xataa kamay soo dabanin dekadahaas, xataa qashinkaa lagu shubaa? Waad ogtihiin dekadaheena Soomaaliyeed unofficial, ayadoon mataqaana official ahayn, ayadoo, maxay haytay, aan ahayn contract la kala saxiixday, ayadoo aan, maxay tahay, wadamadu na sharfin oo noo imaanin, ayay intay yimaadaan qashinka ku shubaan. Ayay intay yimaadaan macdanteenii, intay yimaadaan ayay macdanteenii ka gurtaan. Intay yimaadaan ayay caruurteennii iyo wiilasheenii yaraa oo dekada badeeda ku dabaalanaya amaba dhahayaba annagaa leh yaa naloo ka imaanin, intii la qaata ayaa wadamo kale lagu xirxiraa oo waxaa la dhahaa oo waxay diidayeen inaan meesha ka kulumaysano, waxay diidayeen inaan meesha ka kulumaysano. Markaad kulligiin ummadda Soomaaliyeed ee u fiirso dhalinyaradii Soomaaliyeed oo lagu qabtay badaha, Soomaaliya oo dhan waxay u yaqaanaan burcadbadeed. That time xaggee bay jireen Soomaalida hadda maanta dekadaha u kala cararayso oo maanta dowladda ku kacsan oo dowladda ceyrsanayso? Marka dhallinyaradeenii iyo ciyaalkeenii loo bixinayo burcadbadeed, xaggee jirteen oo dekadoodii inay dabcaan, inay ilaalsadeen oo diidaan oo maxay tahay laqa qabanayo oo la xirxiraayay oo nin liidhara intuu usoo baxo badda ku daadinayo oo laga guranayo oo, maxay tahay, adduunyada dacaladeeda xabsiyada ka wada buuxaan, xaggee bay jireen? Xaggee bay jireen kuwa maanta kala yaacaya ee dowladda ku kacsan ee maanta le oo may maanta dowladdii Etoobiya noo saxiixday, Etoobiya noo dhiibtay? Xaggee bay ku maqnaayeen dhulkeena 20-ka dekadood ee Soomaaliya? Mid walba, maxay tahay, markay noqoto koonfurta way joogaan Etoobiyaan. Waxaa ilaaliya Etoobiyaan baa ka mid ah dekadihii ku yaalay. Waxa, maxay tahay, ka warqaba oo, maxay tahay, Baydhabo markii loo gaara dhinacan Baraawe iyo waxaa shaqo ku leh Alshuushu iyo, maxay tahay, waxa ka ceeriya oo maalma jooga waxa weeyaan Etoobiyaan. Dadku wixii dhacay innaga 30 sano ma Etoobiyaan baa ina baabi'iyey Soomaaliya? Horta runta laisu sheego, innaga 30 sano maxaa ina baabi'iyey oo adduunyada naga reebay oo gadaal inoo dhigay oo 3 decades taariikhda naga saaray? Ma Etoobiyaan baa 3 decadeskaa na dilayay? Maya, annagaa isdilaynay. Maya, qabyaalad baa na dilaysay. Maya, jaahilnimaa na dilaysay. Maya, baaba iyo hooga annaga ayaa godka isku ridnay. Godka annaga ayaa isku ridnay. Godke dalkeenu waa dal wakti dheer god dheer ku dhacay. Wuxuu u baahan yahay in laga soo bixiyo. Wuxuu u baahan yahay in gacmaha lasoo qabto. Wuxuu u baahan yahay in adduunyada lagu xirmo. Wuxuu u baahan yahay dalalkoo dhan in lala shaqaysto. Wuxuu u baahan yahay gaajada iyo oonka ummaddan Soomaaliyeed qabyaaladda ku dejiyey ee gaajada intay ka badatay qabyaalad keliya ay caabudayaan, dhaqaalo in loo sameeyo iyo shaqo si ay u mashquulaan.
Nimankan meesha taataagan iyo rag iyo dumarkaba oo maxay tahay dowladiidka ah iyo maxay tahay nabadiidka oo 24-ka saac dowladda shaqo ka dhigtay, shaqo la'aan baa haysa. Marka kuwa laftirkooda waxay u baahan yihiin inay badaha iyo dekadaha ay ka xamaalaan oo loo sameeyo meesha ay ka shaqaysan lahaayeen. Dalina ma hormaro, walaalayaal, xasuusnaada, dalna ma hormaro haddii uusan Maxamed Dhaqane walaasheen, maxay tahay qofta la yidhaahdo. Dhammaantiin waan salaamayaa. Najax, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin walaalayaal waan salaamaya. Dhammaan Midnimo Qaran team aad baan idin salaamaya. Guuleysta. Wadanna meel ma gaaro, Soomaaliye, wadanna meel ma gaaro. Adduunyada arkaysin, wadanka ugu liita, Kenya inoo dhow, waa ogtihiin, Ingiriiska ayaa haysta, Ingiriiska ayaa wax walba la qabta, Ingiriiska ayaa ka koreeya, Ingiriiska ayaa khudradda dhan oo laga qaado Kenya waxaa ka baxo o dhan Ingiriiska ayaa lagu gadaa. Khudradda ugu yar, mooska ugu yar, maxay tahay, cambaha ugu yar, khudradda ugu yar, yaanyada ugu yar, waxaa la geeyaa London. UK bay baa iskale oo in charge ah. Marka annagu haddaan waddan Soom Afrikaankeeni, Kenya iyo maxay tahay Jabuuti, wada Jabuuti waa walaalaheen, waaba nala dhasheen, waaba familkeeni, iska daa. Laakiin Kenya iyo maxay haytay meesha la yidhaahdo Ethiopia iyo Sudan iyo dhammaan haddaan relationship la yeelano iyo dhammaan Afrikada kale ee wanaagga inoo gashay, maaha South Africa oo kale iyo kuwa dalkeena dadkeena silciye ma aha, oo wanaagga inoo galay haddaan la shaqaysano oo aan wanaag u maxay tahay isla shaqaysano oo horumar isla samaysano, it doesn't mean daa dalkii Soomaaliyeed oo dhan ayaa gacanta laga saaraya oo la bixinaya. Anigu 100%, dad badanna wayla qabaan, 100% aniga waxaan ku kalsoonahay oo aan aaminsanahay nimanka maanta maamulaya dowladeenna ee wada dowladnimadeena ee madaxda inoo ah inay yihiin niman ku wada ummadda Soomaaliyeed meel fiican, inay yihiin ummadda Soomaaliyeed kuwii rajada usoo celin lahaa, inay yihiin kuwo og everything waxa ka imaan kara iyo waxa ka dambeeya, because waa niman mutacalimiina, waa niman qurba jooga, waa niman dibad ka yimid, waa niman og reality-ga, waa niman siyaasiyiina. Marka kuwa suuqa lasoo yaacaya, bukaan socodkii iyo wax alla wixii maxay tahay liitay oo dhan iyo wixii dowladnimada diiday iyo wax alla wixii xaaraanta ku shaqaysan jiray iyo wax alla wixii nabadda diidanaay oo dhan albaabaday kasoo yaaceen hadda. Wow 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 wow, dowladdii waxay samaysay ma ogti? Wayna gateen, wayna gateen oo maxay tihi waxaa naloo saxiixay dekadihii. Dekedaa xaggee awal ku ogeydeen? Dekaduhusoo kuwa qashinka badaha iyaga lagu guraya soo maaha? Kuwa suntii layn lahayd Hiroshima sumihii lagu garaacayo kuwa naloo kusoo shubay soo maaha? Kuwa awlaadeena iyo ciyaalkii iyo dhalinyarada yarkaa gaajo intay u baktiyeen laga dhex kaxaysanayo oo la dhahayo barcad budeed waayo soo maaha? Dekadaheenii kuwa malaay keliya aan ka daban weynay soo maaha? Kuwa gaajadu ina dishay ayagoo iska farfadhiya dekadihii oo iska farfadhiya gaajadu kuwa ina dishay soo maaha? Soomaaliya, runta ma isu sheegtaan? Haddii aad mataqaanaa aad rabinin in dalkaaga dad kale soo faragashtaan, maxaa mar hore isugu toosi weydeen oo yaambada u qaadan weydeen oo badarkiina u qodan weydeen oo dalkiina u korin weydeen oo cadowga isaga difaaci weydeen oo idinku isugu fillaan weydeen? Waa idinka kulligiin iscayrsanaya oo xasidka isku ah oo isxumaynaya oo laba qof oo meel isugu timid, laba two people oo meel isugu timid oo Soomaali ah isma heshiinaya. Dad shisheeye inay la heshiiyaan waa laga yaabaa oo la shaqaystaan, laakiin dadkoodii ayaga Soomaali ahaan heshiin mayaan. Marka Jijacaynta abaayo aad baan kuu salaamayaa, walaalkay Cabdiqani aad baan kuu salaamaya, dhammaan Midnimo Qaran team, maasha Allah tabaaraka Allah, guuleysta, iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee wadanimada u taagan aad baan idin salaamaya. Najax Nuurka aad baan kuu salaamaya abaayo. Marka walaalayaal, runta isu sheega. War dekadaheenii, war Hobyo mid bay leedahay, war maxay tahay Baran mid baa ku taalo, war Boosaaso midii ugu weyneed baa ku taalo, war meesha la yidhaahdo maxay tahay Berbera midii ugu sii weyneed ee adduunka ugu weyneed ee sida loo dhisay aad yaabaysid oo xoog lacag la geliyay ayaa ku taalo. War maxay haytay maxay tahay Baraawo waxaa ku taala meel, war Aljaziira, war maxay, war Soomaaliyeed, badaheenii iyo berigeennii walaalayaal maxaan ka warqabnay? 30 sano soo inagu dhulka lamaan dhicinin, 30 sano soo inagu maana dayicinin, 30 sano soo inagu gaajo ugamaana baktinin, annaga oo haysana nimcadii Ilaahay subxaana watacaala ummad ugu deeqi lahaa tii ugu badnayd. Hal qof oo intuu kaco waxaa naloo geliyay taariikhda naloo ka qoray Soomaalidu inayna malayga cuni aqoonin. Adduunka dhanaa sheegay 100 dekadood ay leeyihiin baa laakiin malayga ma cunin yaqaanaan. Etoobiya ku dhegana hal dekad ma haysato, laakiin waxay haysataa webi. Webiyada hadda innaga ina mara waxay ka yimaadeen oo soo maraan, waad ogtihiin, waxay soo maraan Etoobiya. Wax kasta haddii wanaagga laga fakero oo wanaagga niyadda la gashto, Soomaaliya wanaagga waa la gaari karaa. Laakiin wax walba haddii laga dhigo, every single thing haddii loo laga dhigo anti government, anti government, wax walba haddii laga dhigo dowladdan ma raba inay lu qaado, because Waxaan ahaa nimankii ku shaqaysan jiray iyo naagihii ku shaqaysan jiray xaaraanta. Waxaan ahay kuwii oo dalka canshuur la-aan ku dhergay. Waxaan nahay kuwa oo intaanoo guriyaya, intaanoo bahalkii aan is aqoonin haysta. Waxaan nahay intaan oo maxay tahay xafiisyadii dowladda iyo dhulkii dowladda kuwa dhistay. Markaa ma rabna dowle inay dhalato, ma rabna dowle inay dhalato. Soomaaliyey, dowladdeena aan ku mintidno una wada istaaga. Nimankaasna meel xun Soomaaliya kuma furayaan. Waan ogahay, wallaahi inayna ku furayn, oo bilaahi waan ogahay inayna ku furaynin. Ilaahay wuxuu sheegdaan imise taayiraa loo dhigay. Hadda maanta waxay ka dhigayaan tanay, waxay ka dhigayaan oo kaca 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 ree war kaca kaca afarta koone. Maanta haddaad gasho miidiyaha, waxaa taagan jawaasiistii laga dhameeyey miidiyaha ayaa kusoo laabatay, ayaga oo leh dowladdu way khaldantay, dalkeennii bay dhiibtay, dalkeennii bay dhiibtay. Sootaad dekadaha xaafad xaafad u kala saxiixanayseen, sootaad xaafad xaafad dekadaha u kala saxiixateen, sootaad u kala dhuumanayseen Carabta, sootaad u kala dhiimanayseen maxay tahay Etoobiya, sootaa Etoobiya habeen walba midka gobolada haysta kasoo casheynaya, sootii maxay tahay ilaa iyo maxay tahay Baydhabo iyo ilaa iyo Baraawe xeebaheena quruxda badnaa ee qiimaha badnaa ay wada haystaan. Cadale aaway dekadaheeni? Sootan kuwa ay wada joogaan oo ayagu ilaaliyaan oo ayagu ka waxeeyaan. Waryaa Soomaaliya, bullshitka kala aamusa dadka oo kala taga oo maskax gaabnidan, maskax gaabnidan oo markaad rabtaan keliya in kusoo degta joojiya. Markii aad rabtaan dowladda inaad rogtaan ayaa dekadaha rabtaan awal, laakiin dekadaha wax ka warqabee ma laha. Dekadaha qof kala jeclaa ma jirin awal, dekadaha qof keera garaynaya ma jirin, malaay xataa ma laga daban jirin, sunta xataa wuxuu diidaya ma jirinin. Dadka oo habeen walba intay imaadaan dekadaheena guranaayo oo dekadaheena la imaanaya maraakiibta adduunka ugu weynaa ee malaygeeni filtaraysanaya, ee malaygeeni sarjatraagaraynaya, ee malaygeeni warshada ka dhigtay, wax ka hadlaaya ma jirnin, wax ka hadlaaya ma jirnin. Kuwa oo maxay tahay meel walba dekadaheena ku gatay, wax ka hadlaaya oo kala jecel ma jirnin. Kuwa oo contractiga dhulkeenii Soomaaliyeed iyo macaa Muqdisho dhexdeeda half of it contractiga ku bixiyey oo 30-ka sano saxiixay, wax ka hadlaaya ma arkaysid, ma arkaysid. Waxyaabaha yararkaa oo laciifka ood ku meeraysanaysaan oo qabyaaladda iyo nacaybka iyo xumaanta iyo xaasidnimada ay ku tahay, iska daaya Soomaaliyeed, iska daaya Soomaaliyeed. Wax kale ma raadinaysaan, inaad dowladda jillaafo u dhigtaan baa rabtaa. Jillaafadii aad awalba taraygarayseen oo aad Qalbi Dhagax ku daydeen oo aad qolo kale ku daydeen oo aad taayirka gubteen oo aad maxay tahay sooba qarxiseen oo aad wax walba samayseen ayaa haddana gadaal usoo celiseen, ayaa haddana gadaal usoo celiseen. Laakiin annagu we are here 24-ka saacna dalkaan idinka celinayna haddaad tihiin jawaasiista iyo maxay hatay iyo bukaan socodka. 24-ka saac ciidda iyo calankaan idinka celinaynaa iyo madaxdeena sharafta leh inaad dalaq tiraahdaan oo idinkoo wax beena wata iyo bug ah, kuwii dalka gadanayay, kuwii dekadaha saxiixday, kuwii xeebaha saxiixday, kuwii Xamar haaf gatay oo contractiga ku bixiya Xalane ayaa hadda waxay ku leeyihiin dowladdii baa khaldantay, dowladdii waa khaldantay, Etoobiya nagu dartay, Etoobiya nagu dartay. Qof kastaa wuxuu ku hadlo waa taariikhi. Qof kastaa wuxuu soo maray markuu dowladda maamulayana waa taariikhi. Qof kastaa waxa uu bixiyo ama waxa uu maxay tahay without nobody asagoon u sheegin uu bixiyo, dowladda wax walbayba nala socodsiinaysaa oo waxayba na leedahay okay, waxaan relationship yeelanay oon go'aansanay inaan isla shaqaysano Etoobiya, Suudaan, maxay Kenya baanka la shaq bayba leeyihiin. Laakiin dalkeena 4 saac for free baa lagu qaadan jiray. Nobody ayadoon loo sheegin baa la saxiixaysan jiray. Nobody ayadoon loo sheegin ayaa maxay tahay xaafad xaafad maxay tahay loo saxiixanayay, dekadaheeni loo saxiixanayay, ayadoon la dhihin dekada Berbera oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo dhinteen, dekada Boosaaso oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo dhinteen, tan maxay tahay ku taalla meesha la yidhaahdo Shabeellooyinka oo ummadda Soomaaliyeed usoo dhinteen. Nin walba asaga go-aan ka gaarayay, isaga ayaa maalin walba usii cararaya Emirates iyo maxay tahay bahalkii. Marka maanta waxay sheeko cusub ayaa markii dowladda ay tilaabo qaaday ee ay rabto inay adduunyadii dhan soo celiso, ee ay rabto dadkii ayay maxay tahay isugu xumaayeen inay maanta ayaga ka bilowdo, because waa dariskeeni, because waa meesha half of Soomaali ku nool yihiin, because waa meesha inoogu xigta Africa, waa dalalka inoogu xiga adduunyada aad arkaysaan. American ku noolahay 50 state waa 50 country oo isu tegay. 50 statena ma noqoteen haddii aynan gacmo wada jir aynan wax ku samaynin oo aynan maxay tahay kulligood gacmaha is qabsanin. Africa at the end, anaaba hadda idiin sheegay, at the end Africa waxaaba laga yaabaa inay 50 state oo kalaga noqoto. You never know, because dhaqaale fiican bay leeyihiin. Adduunyada dhan waxay ogyihiin inay yihiin maanta wadamada Africa inay yihiin meesha ugu batroolow, nimcadii adduunka oo Ilaahay abuuray oo dhan ay ku jirto inay tahay Africa. Laakiin dadka annaga meesha aan ku noolnahay ku nool oo Soomaaliya ku nool oo East Africa ku nool waa dad firfircoon, laakiin haddana waa dad xoogaa.
Fiilo yar istaabanayso oo maskax yar. Waa dad iga yaabsaday oo aan meel fog ka fakeraynin. Waa dad markii, maxay tahay, wax dhacaan keliya intay kacaan ama ay wax maqlaan dhahaya oo waxaan yuu samaynin, waa ku xasdaynaa, because ma rabno dowladdan inay ilaa halkaa, ilaa xadkaa inay gaadho ma rabno. Aaway wax alla wixii dalkeena dhan maxaa burburiyey? Ma isweydiisaa su-aasha? Markaan hadda dowladda qolada ay rabta ayay relationship la gelaysaa, dowladda qolada ay rabta ayay la saxiixanaysaa heshiis horumarineed, dhaqaaleed, maxay tahay, wax walba. War adduunyada aad arkaysid, waddan aan waddan ku tiirsanayn ama waddan aan wadamo badan ku tiirsanayn xoog ma yeesho oo awood ma yeesho. Waddanku wuxuu awood yeelan karaa xag dhaqaale, xag caafimaad, xag maxay tahay technology, diyaarada hadday noqoto, maraakiib hadday noqoto, maxay haytay hadday noqoto, xataa maxay tahay isbitaalada, maxay tahay technologygooda, every single thing wuxuu waddanku ku horumari karaa marka uu wadamada kale relationship la leeyahay. Walaalayo, wadamada kale marka uu relationship la leeyahay ayuu wadanku, maxay haytay, horumari karaa. Laakiin waddankeena haddii la dhaho ha la hadlinina Etoobiya, ha la hadlinina Kenya, meeshaa rabtaan ha gaarina, saa rabtaan idinku dowladiina ha maxay tahay relationship ha ula yeelanina. War annaga hadda madaxweynaha waddankeena haysta weligeed ayadoo loo tegin North Korea ayuu u tagay oo relationship lasoo saxiixday. Isna nebcaayeen, ismanayna arki karin. Relationship buu lasoo saxiixday because maanta madaxweyne asaga ka ah. Wuxuu rabaana inuu wax bedelo, wuxuu rabaa inuu dadkii isku xumaa uu dib u soo celiyo si more ayaga ay usii helaan interestkooda waxa ku jira. Ma fahanteen? Dalka marka Soomaaliya dowladdu xaq ayay u leedahay wixii ay og yihiin inay interestkii dalka ku jirto inay ka shaqeeyaan ee ay raadsadaan meeshii ay isleeyihiin alla ilahay interestkii dalka. Ab walaashan Xabsa, aad baa kuu salaamaya all the way meeshaa joogtid, waa ku salaamaynaa walaashii. Dalkeena horumarkiisa iyo maxay tahay benefitkiisa iyo interestkiisa meesha uu ku jiro dowladda qofna weydiin mayso, adigana kuma weydiinayso. Bukaan socdow, Soomaalidiidowna adiga ku weydiin mayso, dibu socdowna adiga ku diidi mayso, nabaddiidowna adiga ku weydiin mayso. Meesha dalkeena interestkiisa ku jiro, meesha dalkeena wanaagiisa ku jiro, meesha dalkeena horumarkiisa ku jiro ee ay ogaadaan inay interest ka helayaan, way gelayaan, way gelayaan. Iska badaa Etoobiya, waa dad aan half of dalkeeni ka mid ah oo maxay tahay Soomaali, half of Somalis ay degan yihiin Ethiopia. Kenyana iska badaa, laakiin waxayba u cross garayn doontaa adduunyada kale iyo wadamada kale. Meel alla meeshii ay isleeyihiin Soomaaliya interestkeeda ayaa kasoo noqonaya, dowladdu waa gelaysaa, wayna u madax bannaan tahay. Adigana laguma weydiinayo, mid horena lama weydiinayo, mid dambena lama weydiinayo, because movementigaan raba inuu wax bedelo wuxuu wax ku bedeli karaa adduunyada inuu soo jiito. Dowladdan cusub maxay tahay waxa ay rabaan oo wanaagga raadinaysa? Waxay rabaan inay wax bedelaan. Siday ku bedeli karaan? Haddaan dhaho dowladihii Africa oo dhan ha la hadlin oo dowladihii Africa colaad baa hore idiin soo maxaysay, colaadii gumaystuu keeneen oo Soomaaliya iyo Africa oo dhanba soo martay oo wadamada kale soo martay, ee aakhirkiina Soomaali ayagu isgogowraceen, miyaa habeen iyo maalin gadaal loogu noqonaya? Looguma noqonaya gadaal. Waa in hore loo socdaa. Xataa Soomaalidu 30kii sano ee ay taariikhda ka baxeen, ee ay isqalqasheen, ee ay iscuneen, ee ay yibraha iyo qashinka noqdeen iyo baaba dalkooda gubeen, ee ay dadkooda gumaysteen, ee ay iscuneen, gadaal loogu noqon mayo. Waa in hore looga socdaa, waa in hore looga socdaa, waa in hore looga socdaa, waa in wanaag la raadiyaa. Wixii dhacay haddaad dib u fiiriso, Ilaahay baaba yiriba 3 beri ka badan qofka islaamka xataa caloosha waxa ugu haynin. Gadaal in loo noqdo oo la dhaho 100 sano kahor ma taas hadda inama haysato. Markaan dal jiro ahayn, markaan strong ahayn, markaan ciidan lahayn, markaan dekado lahayn, markaan lahayn hub, markaan lahayn maxay haytay maraakiib, markaan ahayn dad taariikhda adduunka ku qoran weeye bay ahayd markaas inaan ka fekerno oo aan dhahno o waan isku filanahay, ma rabno wadana. Laakiin maanta oo Soomaaliya ay dalkeeni godka agurdeen oo 30 sano noogu dhammaatay god dheer, dowladda qofna ma hor istaagi karo. Wanaagga iyo horumarka iyo maxay haytay interestka ay wataana qofna kama hor istaagi karo. Waxa ay raadinayaan waan ognahay. Waxa ay raadinayaan dalkan oo badbaada iyo horumar iyo ummadan gaajaysana habeen iyo maalin iscunaysa yaayida ah, ee habeen iyo maalin qabyaalada la wareegaya, ee habeen iyo maalin iscunaya, ee habeen iyo maalin ayagu raba mid walba inay xataa laflaf ummadii Soomaaliyeed intay u kala saaraan, laflaf meel u degaan oo calan yar u samaysaan. Kuwaas ayay rabaan inay bal meelay biisi ku noqdaan u helaan, bal meelay ka shaqaystaan u helaan. Qof kastoo Soomaali ah waxaa anfacaya dekadaheenna iyo dalkeennaba intaan usoo jeesano inaan ka shaqaysano, in adduunyada oo dhan ay wax nagu darsato, annaguna aan wax ku darsano.
Inaan dhaqaalaha dalkeenna iyo macdanta dalkeenna intaan la soo baxno, aan adduunyada richka noqoto. Innaga 82-gu Soomaaliya looga qaadayo cuntada Emirates, maantana meeshay maraysa waad aragteen. 82-gii hadda dhow bayn ahayd markii cunto loo qaadayo, wax loo qaadayo. Marka ummadda Soomaaliyeeday, waa inaan inagu horumarka ka fakernaa. Ma aha inagu inaan all the time gadaal inaan u noqono ka fakerayno, inaan all the time lugaha isku dheganahay oo dowladda u diidna inay dhaqaaqdo ma ahan. Waa inaan dowladda u ogolaanaa inay neefsato oo ay interestka dalka raadiso. Dowladeenna waa inaan garab siinaa. Dowladeennu ma aha mid lagu khasaarayo. Dowladda Soomaaliya maanta u joogta oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa waa niman educate ah, waa niman maskax Ilaahay u saaxiib uga dhigay caqli, waa niman danta dalka keliya ka fekeraya, waa niman raba badbaado, waa niman raba inay magac iyo sharaf ka tagaan sidii ay uga tageen taariikhyahankii ummadda Soomaaliyeed. Labadaa nin waxaan ogahay iyo inta la shaqaynaysa inay taarikh dalka kaga tegayaan, inay taarikh kaga tegayaan. Hadday taariikha madowna soo mareen 30-kii lasoo dhaafay, taariikh ayay kaga tegayaan dalka Soomaaliya, because meeshay u socdaan iyo horumarka ay tigsanayaan iyo adduunyada ay rabaan inay soo celiyaan iyo dalka nabadiisa ay ka talinayaan, ayadoo weliba saasay tahay bukaan socod iyo nabadiid oo dhan jilaafo u dhigayaan oo 4 sac taayira gubayaan oo 4 sac hor taagan yihiin, oo la dhahay un wax kale ha qabanine, hurda soo kaca, meel kastoo aad joogtaan islaha hadla, dowladda un daba carara, dowladda un daba carara. Soomaalida horta mid baan anigu ogaaday, idinka inaad warka haysaan in kale ma ogey, laakiin one thing ayaan ogaaday: Soomaalida waxaa ku badan xaasinimada, waxaana ku badan masayrka. Waxay ka xun yihiin oo ka xun yihiin oo kuwo badan oo nabadda raba oo wax soo saarka raba oo dowladnimada raba oo raba inay, maxay tahay, dowlad qiimale dalku inuu noqdo rabaa, haddana waxa keliya ayna u samaynaynin Khayraa wax bedelay iyo, maxay tahay, Farmaajaa wax bedelay iyo taariikhday galeen. Intaa keliya ayay ka dhimanayaan, intaa keliya ayay ka dhimanayaan. Cadownimadaa nugu badan, xaasinimadaa nugu badan, caqligeeni dhan wuxuu noqday annaga le inaan isceyrsano oo annaga le inaan isilaalsano, annaga le inaan qofna inuu qof kor u kaco inuusan jirinin oo Soomaali ah, annaga le inaan annaga le laisku haya baabi'iyey. Waa iska akhri zaman horta, waa akhri zamanka, waaba la arkayaa baa la yidhi sheekada. Laakiin Soomaalida akhri zamanka kuwa la arkaya kuwa ugu liita wa. Dowladoodii baa la daba dhigay, dalkoodii baa la daba dhigay. Waa inay taraq iyo gaas un wataan oo dalkoodii gubayaan, taraq iyo gaas le wataan, dalkoodii gubayaan. Bal maanta keliya u fiirsada, shalayto markii ay dowladdu hadashay oo, maxay tahay, uu hadlay, maxay tahay, soo baxday inay kala saxiixdeen dhaqaale horumar, maxay tahay, si ay u noqdaan dal daris, dalal daris ah oo, maxay tahay, iskaashada. Waa iskaashi waxay ka hadlayaan, dalal darisa oo iskaashtay. Waa iskaashi. Dowladdan iyo dowladdan waxay wada saxiixdeen inay iskaashtaan. Waxay maanta dhan suuqa loo ordayeen oo wuxuu yidhi hal dowlaan noqonaynaa. Sidaa muusan ka wado asagu, wuxuu ka waday dawee uu yidhi anigu Axmaari ma aqaan, laakiin macnaha waxay ka taalle waxaan soo kala saxiixanay horumar, dhaqaale isweydaarsi, maxay tahay, inaan dekadihii iyo, maxay tahay, wadankii horumarin Africa, Geeska Afrika ka dhacda ayaanu iska kaashanaynaa. Iska kaashigii waxaa meel walba la taagan yahay. Alla wuxuu yidhi oo wuxuu yidhi, maxay tahay, dal baan noqonaynaa. Qof aan rabinin inuu, maxay tahay, ummad Soomaaliyeed oo dhan oo dalkan le qof raba ma jiro qof inuu dalkiisa qof kale u saxiixo. Qaar way dhacdaa oo way saxiixeen kuwii, laakiin nala ka haystay ayaa ilaa hadda dagaalama oo aan ogolayn in la haysto. Marka qofka intuu iska soo baxo u saxiixa dhahay oo hal dalaa noqonaynaa oo la dhaho Etoobiya. Waxyaabaha oo raqiiska ah, Soomaaliyey, ee aan wax weyn ahayn, ee aan maskaxda badan ahayn, ee caqliga yarkaa oo koombad ah oo aan la wareegsaan la fadhiista, koombada yarta ah oo sensitiveka ah, oo maxay tahay, aad intaad iska kacdaan wuxuun iska calmanaysaan oo ka hadlaysaan, ka fiirsada oo iska ilaaliya. Dowladda cawaan maaha, ilmo yararna ma aha. Cunugaygaas yarka ah oo 7 jirka ah xataa ma samayn karo. Hiina asagu toyskuu leeyahay way taqaanaa, qofna ma siin karto, qolkeedana qof uma ogola. Marka waxyaabaha raqiiska ah oo aad la wareegeysaan, dowladdii baa waxay tiri, dowladdii baa waxay hal mid baa noqonaynaa buu yiri. War haddaan dhahno, hadday dowladdu tiri inaan gacmaha isqabsano oo Geeska Afrika dhan gacmaha isqabsadaan, Geeska Afrika, Kenya half of Soomaali baa ku nool, Ethiopia half of Soomaali baa ku nool. Haddaan gacmaha isqabsana, dadkeennii baaba xataa ku noolba oo gacmaha isqabsana. Haddaan ka heshiino wixii hore soo dhacay ee 77 iyo dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya, haddii laga heshiiyo haddaba, soo dadkeenii oo dhan kuma noolayn intaa aan iscunaynay oo qaxootiga ahayn oo 30-ka sano baaba-aynay? Soo Etoobiya dadkeenii ma degana oo abtina ma degana oo weligood kuma noola? Anigu waxaan dhihi lahaa wixii hore ha laga gudbo, maadaama aanba u qaxnayba kuwii aan nabcayn oo aan dhahayna waaba nabcaynba oo waynala dagaaleen, waa kuwa aan u qaxnay oo dadkeenii oo dhan qaxooti ku noqday ee maanta kaleemgaraysa inay haystaan 100,000 oo maxay tahay, 100 milyan oo dad ah. 100-ka milyanna markay ugu yaraato 10 milyan waa Soomaali.
Markay ugu yaraato 10 milyan waa Soomaali, haddayna 20 iyo 50 ba ahaynba. Marka ummad yahay Soomaaliyeed, u istaaga dalkiina inaad difaacataan oo ilaalisaan oo dowladda afaraha kala baxdaan. Laakiin war xumo tashiilka cararaya waa sheekadii waagii "Kacaay, kacaay, kacay, dowladda dumiyaay." Xalay bay diyaarad ku qaateen Qalbi Dhagax. Nimankii kasoo taliyey ee wax soo sameeyey ee Qalbi Dhagax diyaaradda ku qaaday ayaa haddana dowladdii "Kacay, kacay, kacay" yiri. Kacay, kacay, kacay. Imise sano ayaan ku jiraynaa kacay, kacay, kacay iyo dowlad kasta dumiya? Imise sano ayaan ku jiraynaa caqli xumadan iyo daciifnimadan iyo maxay taxasidnimadan habeen iyo maalin socota iyo naceebkan? War Soomaaliya, hurdada ka kaca. Dekadihiina 130 sano, 3 decades ayay dayacnaayeen. Dekadaheenii 3 decades ayaa qashinka lagu gurayay, 3 decades ayaa dadkeeni ka gaajaysnaayeen, ayadoo macdantii adduunka dhan ay ka buuxdo. Sumihii adduunka dadka dhan curyaamiska iyo kansarka ku ridi jiray oo dhan baa lagu soo shubay. Caruurteenni ayaa laga dhex qabsanayay iyo dhalinyaradii gaajootay ee tiri "Allayle badda malaay kasoo dalta" ayaa wiil cadaana backyardkoodii intuu yimid ay dheheen "Naga tag, naga tag, annagaa intaan iska leeya." Xataa ma aha, waa gurigoodii, waa backyardkoodii, waa xaafadoodii baa maxay tahay maraakiibta usoo istaageen. Qof ka hadlaya ma laha. Waa la gadanaya. Xaafad walba calan yaroo xun ay wadato, stupid ah, ee saxiixanaysay oo maxay tahay Imaaraatisi u daba cararayeen bahalkii. Wax ka hadlay ma laha. Maanta dowladiibaa relationship la gashay Etoobiya. Waa wareey, waa soo yaaca ya joojiya oo joojiya oo bukaa socod iyo maxay hatay wax matare iyo nabadiid. Walle waan kaasheynaa, waa kula soconaa. Soomaalina Soomaalidii hore ma aha. Soomaali maanta waa isbedeshay. Soomaali wadaniyiin bay noqdeen. Soomaali maanta qalbigooda waa soo noqday. Ilaahay waxaan ka baryayaa xaasidnimada badanna Ilaahay inuu ka baabi'iyo iyo cuqdada badan iyo weliba xaasidnimada ay aaminsan yihiin. War qof hadda gabadhaas walaasheen Bishaara hadday maanta ay kacdo oo ay derbi iska nuuradaysato oo ay halkaas ayadu maxay tahay qoraal isaga qorato, kulligood waa wada xanaaqayaan. See bay derbigaa ku hesheen leeyihiin. Waxaasi waa xaasidnimo, waa waxa qoomiya naloo rogay, waa qoomiyadan waxa loo rogay, waa waxa Soomaaliya naloo rogay. Xaasidnimada iska daaya oo nacaybka iska daaya oo jealousyga, masayrka baas oo idinku jira iska daaya. Waxaa dalka dhan loo gadinayaa nimankaanu seebay wax u qabtaan oo ma rabna inay wax qabto. Isla markiibaa shicibkii oo dhan baa jeclaaday. "Shicibka waa inaan ku dirnaa, shicibka waa inaan ku dirnaa" ayaa maanta miidiyaha waxay maraysaa dowladii Etoobiya nala ku darayay. Kaca, kaca, kaca. Ma waxay la hadlayaan? Anigu waxaan la yaabay, ma waxay la hadlayaan laba jir? War ma laba jir ciyaalay la hadlayaan? Ma baby bay la hadlayaan? Ma waxay la hadlayaan maxay tahay qof oo disable oo maskaxda aan waxba ka qabinin, aan maxay maskaxdiisa ayna okay ahayn? Ummadda Soomaaliyeeday, intaad hurdada ka kacdaan, war xuma tashiilka iyo dowlad diidka iyo dowlad dumiska iyo nabaddiidka iyo dadkii import export ku shaqaysan jiray iyo dadkii hantidii guud ee dadweynaha, hantidii guud ee dowladda kulli liqay, 30-ka sano keligood dhadhargayay, caruurahoodiina dibadaha geystay, idinka yayna ritiga idku kacsan. Idinka ay yaysan layrka inoo soo baxay, layrka yar oo inoo muuqda yaysan idinka hor istaagin. Soomaaliyeed, layrka yar oo inoo muuqda yaysan naga hor istaagin. Waa inaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaa ay u ogaadaan in dalku ayaga ay leeyihiin, inaan nina ka lahayn, inayna nina uga turjumin nina. Maanta waxaan arkay, mataqaanaa, wallaahi waxaan maqli jiray adduunyada intaan noosha wax walba waa arkay. Maanta waxaan arkay mid iska soo duubay cod oo dhahaya "Waxaan turjumayaa maxay tahay ninkii oo maxay tahay imaaday Etoobiya madaxeedii oo hadalkiisii." Markaasuu wuxuu ku dulduubay "Hoey kacay, ma maqlaysaan?" Waa been. Xataa mar turjumaaga iyo wuxuu sheegaya isma laha. Waxa ka kaca, maqlaysaan, Etoobiya nagu direen, dhabtay noo saareen waxbay. War Etoobiya sheegaysaa, Jarmal bay Soomaaliya la saxiixatay maxay tahay inay wadaagi doonaan dhaqaale. Waxay la saxiixanaysaa sidaan awalba ahaan jirnay ayay dib usoo celinaysaa Soomaaliya waxay ahayd. Meel kasta ayaan la saxiixanaynaa horumar, meel kasta ayaan la saxiixanaynaa dowladnimo, meel kasta ayaan la saxiixanaynaa dhaqaale kobcin, meel kasta ayaan adduunyadaan rabnaa inaan taariikhda kusoo noqono oo aan ummad jiraan noqono. Tan kalena waxaa la raadinayaa oo dowladdan ay xoogga saaraysaa ummaddan afka uun soo kala haday hayso Soomaaliyeed ee hadlaysa uun, ee hadalka uun ka batay, ee wax wanaaga aan ku hadlayn oo dalkoodii rabay inay gudbiyaan, ee qabyaalada uun daba taagan, shaqo in loo abuuro. War shaqo in loo abuuro. War hooyooyinka Soomaaliyeed waa daaleen oo gabdhihii Soomaaliyeed waa daaleen oo caruurtii yararka ahayd oo maskaxda ka wasaqowday oo 30-ka sano baaba iyo hooga arkaysay waa daaleen. Kii iskuulka baxaa shaqo uu aada male, xabadda inuu qaato ma ogiyo oo uu ka mid noqdo gang, group of mafia inuu ka mid noqdo ma ogiyo, wax kale ma haysto. Markaa dalkeenna shaqo horumarin, Shaqa maxay ta kobcin, dhaqaale raadin, la saxiixa adduunyada dhan inaan ku xirmano oo aan adduunyadii ka mid noqono, inaan adduunyada wax ka barano, oo dadkeena qurbayaasha ka buuxa oo boqolaalka milyan oo Soomaaliyeed ah inay dalkooda u noqdaan oo horumariyaan oo aqoonta u celiyaan oo dalkii u celiyaan oo wax walba wanaag oo kuwii waddanka jooga wax bartaan oo adduunyada dalka Soomaaliya dib usoo noqdo. Mar alla markii tilaabo yar waddanku saa u qaado oo madaxweynaha ama dowladdu ay wax yar go-aan gaaro, idinkoo wada yaacaysaan baad soo gelaysaan oo leh oo la kaca, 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 kaca. Dowladdii waxay sameeyeen ma ogtihiin? Dalka Soomaaliya dad ma lahayn, laakiin waa dal barwaaqo. Dalkaas aad arkaysaan oo aad arkaysaan, Soomaaliyeed, oo dayacu ka muuqdo, dadkiisii baa ka muujiyey. Dowlado cirka kasoo dhacay naguma soo duulin. 30-ka sano annaga ayaa baabaha iska dhignay. 30-ka sano annaga ayaa dalkeeni gubnay. 30-ka sano annaga ayaa shisheeye u kala cararaynay. 30-ka sano annaga ayaa ruufyaamo iyo maxaa la dhihi jiray iyo tiftifaa waddankooda ummadda kale usoo tiftifa annaga ayaa ahayn. Maxay tahay, 30-ka sano annaga ayaa gaas iyo taraq, basically gaas iyo taraq annaga ayaa wadan dalkeena gubaynay. Ma fahantay? Gaas iyo wareeg tartiib, gaas iyo taraq annaga ayaa haysanay oo dalkeena gubaynay. Marka hadda in la dhaho waa waray, waa waray oo ka kaca, ka kaca, oo maxay tahay, dowladdii baa dhulkii saxiixday, dhulkii waxaysay, dhulkii awalba aan war laga haynin, dhulkii awalba aan Soomaaliyay aad ilowdeen, dhulkii awalba sumaha lagu daadinayay, dhulkii awalba badaheenii dekadaha ay u joogeen adduunka China kuwa ka yimaada ay iska hoganayaan oo ay nimcadii oo dhan kala baxaayeen oo aan qof ka hadlayo 30 sano uuna jirinin. Maanta markii ay dowladdii relationship la saxiixanayso Afrikaankii kale, waa waray, waa waray, dhulka la isku garaacayo. Waxaas qofna u joojin mayo. Qof kastoo Soomaaliyeed oo caqligan yaroo gaaban oo ay dadkan u fakerayaan oo nabadiidka ah oo weligood ay kusoo shaqaysanayeen ee laasi maxay tahay 30 sano u shaqaysay, yayna adiga ku gelin, yaysan adiga ku gelin. Aynaa Soomaaliya maanta inayna sidii hore ahayn, aynaa dadkeena inay ayna sidii hore ahayn, aynaa ummadda inay caqli u saaxiib noqotay oo sidii hore kasoo baraarugeen, inay adduunyadii arkeen oo ay wax fahmeen. Maanta sidii hore ma nihin, maanta sidii hore waa ka fiicannahay. Laakiin waxaas habeen iyo maalin yaacaya ee maxay tahay yuxuushta ah ee aan rabin nabadda, ee aan rabin dalka, ee aan rabin maxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay badbaado, ee aan ka naxayno hooyada rafaasan ee ciyaalka yararka haysata, ee aan shaqo haysanin, ee aan cunto haysanin, ee aan dowlad maxay tahay lacag siinayso oo badan haysanin oo waxba aan haysanin, aan ka naxayn oo nabadda u diidan, ee raba habeen iyo maalin Soomaaliya inay noqoto meel adduunyada dhan u bixiyaan, waa meesha balaayadoo dhan gasho iyo meesha maxay tahay alshuush iyo alshaashaha dhan ka duulaan, diyaaradahoodu ka kacaan. Waa waxay noqotay waa meel musqulahoo meel walba qof walbaa galo bay noqotay. Ma doonayna taa. Soomaaliyey, dowladdeena aan gacanta qabsanno oo dowladdeena aan garab istaagno. Oo mid baan idin sheegaya, midbaan idin sheegaya waxay tahay, dowladdan dowlad ka fiican Soomaaliya ma soo marin last 30 days, mana soo mari doonto haddaana inaga u istaagin oo u shaqaynin tu kaloo fiican inay timaado. Haddaana inaga intaan u istaagno aanan xoogga u dagaalamin inay midda dambe oo soo socotaana ay noqoto mid kasii fiican. Waayo haddii tu walba oo dhaqaaqda oo dhaqdhaqaaqaysa oo damiir leh oo dadnimo leh oo maxay tahay garasho leh oo meel fog ka fakeraysa lugaha lagu dhego, midda dambe oo tuugada ah oo dekadaha inta hartayna sii gadan doontana dee maxay tahay lama daynayo. Ogaada, lama daynayo. Mid fiicanna noobaba imaanaysa. Haddaan midii fiicnayd diidno, mid fiican inooma imaanaysa, mid inta haray gata ayaa inoo imaan doona. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, u istaaga dalkiina oo jeclaada dalkiina, dalkiina jeclaada. Iska daayo qolaana qaadanaysa iyo qolaana soo weerartay iyo reer hebelow, reer hebelowga aad la wareegaysaan qabyaalada iska daaya. Idinku horta kow iska bilaaba dalkiina jeclaada, ciidiina jeclaada, calankiina jeclaada, dowladiina garab siiya si ay dowlad kaloo fiican oo sharaf leh inoogu imaato. Ya waa runteed Najaax. Qolooyinkii oo isbaarada dhigan jiray oo meel walba joogay oo gobol kasta isbaaro u dhigtay oo tuulo kasta isbaaro u dhigtay oo nabadda dhan diiday oo dadkii Soomaaliyeed nabad u diiday oo dadkii Soomaaliyeed xerooyinka ku guray oo dadkii Soomaaliyeed jidadka ku asqeeyey oo badaha ku guray oo beriga ku guray oo maxay haytay afarta koono beerarka loogala baxaayo, kuwii ayaa meel walba taagan oo lama rabno Soomaaliya inay dowlad noqoto. Nimankan geesiyaasha ah oo cadcad oo noolnooloo horumarkoodu uu iska soo daba dhacaayana ma rabno, because nimankaa iska soo horumarkoodu iska soo daba dhacaayo maba rabnaba horta. Qabiilkeenna ma aha, ya qabiilkeenna ma aha. Soo maba rabnaba horta nimankaa iska soo daba dhacaayo horumarkooda. Maskaxdaa yartaa oo gaaban ayaa asaageen naga reebtay oo dalalkii kale naga reebtay oo 30 sano taariikhda naga bixisay oo mugdina gelisay. Habeenna waa tanaa, maalina waa tanaa, waa usii taagannahay. Oo waxaad arkaysaa waxaas iska yaacaayo oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aad garanaynin oo habeen iyo maalin dalkooda u wata gaas iyo taraq inay gubaan, gaas iyo taraq inay gubaan. Laakiin laydinkama yeelayo. Annagu waxaan u taaganahay habeen iyo maalin Iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee mar walba ciidooda iyo calankooda u taagan, kulligayo waxaan u taagannahay badbaado qaran, badbaado dal, badbaado ciid. Number one-na waxaan u taagannahay dowladeena Nabad iyo Nolol in ay interestka dalka dhinac walba kaga shaqayso, inay horumarka dalka dhinac walba kaga shaqayso, inay maxay tahay waddankeena sidiisii hore kusoo celiso, in ay waddankeena dekadihiisii, maraakiibtiisii, ciidankiisii, maxay haytay, every single thing inay soo celiso. Waana la soo celinaynaa. Ma ahan ayaga keliya inay soo celinayaan, annagaa la soo celinaynaa. Waa waxaan idiin dhahayo, qof kastoo Soomaaliyeedow, adigu jeclow ciidaada, jeclow calankaaga, waa badbaadaynaa. Haddaa intaad samaysid, waan badbaadaynaa. Kulligeen waa inaan la soo celinaa dalkii Soomaaliya la oran jiray. Kulligeen waa inaan la soo celinaa dalkii Soomaaliya la dhihi jiray. Kulligeen waa inaan xoogga saarnaa inaan dal yeelano oo dalkeenu uu noqdo dalkiisii adduunka laga yaqaano caanka ahaa. Kulligeen waa inaan ogaanaa inaan dalkan inaga leenahay, qof kale uusan lahayn, laakiin waa inaan time gelinaa, waqti gelinaa, u shaqaynaa, u oynaa, u calacalnaa, u hadalnaa, wax walba u samaynaa oo wanaag ah. Maaha inaan intaan soo fadhiisano miidiyaha dhaano "Hala dumiyo, hala dumiyo, dowladda saaray sameeyeen, waa inaan ka cararnaa, motion, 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 motion" waa inaan dhahnaa, oo adiga jeebkaaga keliya aad ka fakeraysid iyo nin tuugoo kusoo dirsaday inaad ka fakeraysid ya iyo nin tuugoo kusoo dirsaday. Jawaasiistii baa meesha ka buuxda iyo nabadiidkii iyo dowladiidkii oo dhan. Waa ujeedaa aflagaadooyinkooda, laakiin idma kala jeceli. Anigu idma kala jeceli. Waxaan ogahay meesha aan u socdo, waxaanan ogahayna inaan adiga iyo awowga iyo ayeyda iyo ilmaha dhali doonto raba inaan badbaadiyo dalka Soomaaliya. Inaan adiga kuu badbaadinaan rabnaa, cawaanow oo saa u hadlaysid, adaan rabnaa inaan kuu badbaadino. Meel kastoo ay joogaan nabadiidka waxay u maleeyaan inaan lala soconin, laakiin waa lala socdaa, waa qoran yihiin, magacyadoodaa la yaqaanaa, kii kusoo biiraa naqaanaa, wax alla waxay u taagan yihiin baan ognahay. Waa ka shishaynaa, waana ka sokeynaa, waan la soconnaa waxa ay rabaan. Maskaxdooda yarta ah waxa ay 30 sano soo tusaysay ee ay kusoo shaqaysan jireen iyo inta ay leegyihiin waa lala socdaa. Mana ka yeeli doono dalkeena inay mar dambe ay baabi'iyaan. Dowladeennana waxaan leenahay 100% we agree with you, we are with you 100%. Dowladeenna waan garab taagannahay, waa garab taagannahay, hiil iyo hooba, dhaqaale xataa, wax alla wixii nalo ka baahdo, xataa volunteer sameeya haddii nalo waa samaynaynaa. Waan garab taagannahay si ummadda Soomaaliyeed, qowmiyaddii Soomaaliyeed usoo laabato. Waxaan horumarka iyo maxay tahay iyo wanaagga ay wadaan waxaan ku siinaynaa supportiga kan ugu weyn, waana ku faraxsannahay because horumar bay ka talinayaan. Waxay ka talinayaan ummadda Soomaaliya inay soo nabad celiyaan. Waxay ka talinayaan dekadaheena inay soo nabad celiyaan. Waxay ka talinayaan maraakiibteena in oo la jajabsaday oo la cunay oo la liqay inay soo celiyaan. Waxay ka talinayaan diyaaradaheena inay soo celiyaan. Waxay ka talinayaan adduunku inayna arkaan inaan nahay dal jira oo horumar iyo wanaag la iftiimaya, si ummadaha kale ay noo soo aadaan. Marka anaguna waxaan nahay garabkooda, 100% garabkoodaan nahay. Nabadda annaga dhan waa inaan raadinaa. Annaga ayaa la raadinayna dowladdeena, annaga ayaa la garab taagan dowladdeena, annaga ayaa rabna dowladdeenu inay missionka ay wadato ku guulaysato. Missionkii nabadday wadaan, missionkii horumarkay wadaan, missionkii maxay tahay dhaqaalahay wadaan, kulli annagu waa la garab taagana. Kii ciidankay wadaan, missionkii ciidanka Soomaaliya oo powerka badnaa ayay wadaan. Kii dekadaha ayay wadaan oo dekadaheenii in dib loo dhiso iyo in maxay tahay dib loo soo maxay tahay keeno maraakiib adduunyada laga soo kaxeeyo oo maxay tahay qaarna lasoo gato, qaarna maraakiib dowladaha na garab siinayo, saaxiibadeena ayna siiyaan. Etoobiya waxay ka mid tahay dowladaha saaxiibka nala ah oo nagula nool Geeska Afrika. Kenya waxay ka mid tahay dowladaha saaxiibka nala ah oo dadkayaga ku nool yihiin oo Geeska Afrika nala nool. Haddii ay relationship la yeesheen, annagana we are relationship with them, because wixii inaga dalkeena interestkiisa ku jiro, wixii inaga nabadeenu ku jirto, wixii inaga dalkeena dhaqaalihiisa soo celinaya, wixii inaga dekadaheena dhaqaalihiisa soo celinaya, wixii inaga maraakiibteena soo celinaya, wixii badaheena soo celinaya, wixii wax walba noo soo celinaya, interestkeena ayaan ku wada shaqaysanaynaa. Ma ahan inay ayagana leeyihiin, ma aha inaan annaga leenahay. Sida adduunka dhanba uu ula shaqaysto. War Maraykan intuu joogaa, meesha uu jooga waa wadanka adduunka ugu power badan. Carabta dhanna relationship buu la leeyahay. Sababta uu la leeyahay maxay tahay? Gaasku kasoo qaataa. Gaaskiisa asaga waa kayd, asaga waa u kaydsan yahay, gaasuu kasoo qaataa. Gaaskiisa dhan waa u kayd, kan meelaha kalena waa soo qaataa. Ma fahanteen? Marka annagana sidoo kale waxaan rabnaa dalkeena Inuu dal walba oo benefit naga soo gelayso, oo horumar naga soo gelaayo, oo uu naga soo gelaayo, oo interestkeenu ku jiro, inay dalkeenu madaxdeenu ay la shaqaystaan oo dalka soo celiyaan, oo ummadan gaajada ah oo yaahida ah oo aan dhargaynin oo Soomaaliyeed oo qaabacda ku haysa oo kulligood isku maqan oo xaasidiinta ah in la dharjiyo. Wadankaa yarkaa oo la dhahay 12 milyan ah ku nool, oo barwaaqadu dhinac walba ka taal, oo gaasku dhinac walba ka yaal, oo batroolku dhinac walba ka yaal, oo nimcadu dhinac walba ka taal, oo malayga aqoonin si loo dabto, xataa malayga xataa cuni aqoonin, bal in wax la baro oo dalkii dib loo soo celiyo. Waana ku raacsanay annaga, habeen iyo maalina waa ku garab taagannahay. Inta warxumo tashiil ah iyo inta maxayta bukaan ah iyo inta nabaddiid ah iyo inta dowladiid ah, waxaan leenahay idinka down, idinka down, idinka nabadiidow, dowladiidow, maxay tahay mafiow, inta dangooniya wadatow, idinku down. Itoobiyana waa dariskeena, Kenya waa dariskeena, waa East Africa, waxa weeyaan kuwa noogu dhow. Relationshipka ugu horreeyana ayagaa la saxiixanaynaa si aan adduunyada kale ugu tillaabsano. Gadaal uguma noqonayna 19 kala guurkii, because gadaal uguma noqon karno 30kii sano Soomaali tay isku soo sameeyeen iyo qalqalkii ay isku soo sameeyeen iyo dalkooda ay soo burburiyeen iyo dadkooda ay fiiqdeen iyo dadkooda ay beerarka kala baxeen. Soomaali taasi dib looguma noqonayo, horeha looga socdo. Saasaa idin leenahay. Haddii tan Etoobiya dib loogu noqonayo, tii Soomaali isku sameeyeen maxay dib loogu noqon waay? Haddii Soomaaliya halfkeed oo ilaa maalintii qax ka dhacay dalka ku noolaa Etoobiya, oo maxay tahay dariskiina dalkii noogu dhawaa ah, ama ha naga dambeeyeen ama hana burburiyaan ama wax walba ha ahaato siyaasaddu, laakiin dadkeena halfkood waxay ku noolaayeen Etoobiya, halfna waxay ku noolaayeen Kenya. Annaguna waa isbaabiinay 30 sano oo hoog iyo ba'baan isbadnay iyo badaha iyo maxay tahay beerka in nalkala baxo. Maxaan taa dib ugu fiirin weyne? Maxaanu dib ugu fiirin weyne, udhi weyne Soomaaliya alla ree hebel oo beerku igala baxay, ree hebelkana beerku igala baxay? Weligeedna Soomaali Soomaali ma noqonayso. Waa inaan ka tashanaa taa oo hore uga soconaa. Waa in aniga aabbaha iyo walaalahay haddii lasoo dilay aan hore uga socdaa. Waa inaan fahmaa, war dalkii dhammaabaaba sii socdaa, bal dalkii hala badbaadiyo. War dalkii dhammaa ee awoowayaasheen usoo dhinteen, ee aabbahay loo dilay, ee adeeraday loo dilay ayaa haddana sii socda oo meel kale usii socda oo kasii fog, laakiin bal aan badbaadina kaa, aan badbaadina kaa. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, waxaad u jeedaan oo aad ka arkaysaan miidiyaha inay bukaan socodkii soo tootooseen oo ay sheeko cusub hadda kow keeneen oo ay Farmaajo iyo maxay tacayrsanayaan. Walaashan Saynab Haybe, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer. Oo ay hadda cayrsanayaan dowladdii oo ay leeyihin dowladdiiba waxay tiri ma maqasheen leeyihiin. Kulligiin meel alla meeshaa ku aragtaan message-yadoodana wrong waaye dhaha, hana u jawaabinina, hana daawanina, dalkiina u istaaga oo caawiya dowladdiina. Intaa ayaan idinkaga tegayaa, walaalayaal. Waan idinka tegayaa biidni illaah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka weynaato oo ha ka weynaato oo ha ka weynaato. Habeen iyo maalin gadaalna u socdaan, gadaal socodama may. Hadda we going forward, we are not going back, we are going forward. Wixii horeeto oo na soo maray ayaan rabnaa inaan ka qubaysano: dhibaatadii, qabyaaladii, caqli xumadii, xasidnimadii, nacaybkii, burburkii dalkeenna aan gubnay, caruurteenna aan doxdoxnay, kuwaan badaha ku daadnay, waxaasoo dhan inaan ka qubaysanaa rabnaa. Marka hore aan u soconaynaa, dowladeennuna hore bay noo wadaan, dowladeennuna hore bay noo wadaan, hore ayaanan u soconaynaa insha Allah. Inta xanuunsan oo xanuunsan oo nabad la-aanta jecel oo xanuunsan oo diidan Soomaali oo hal ah oo diidan Soomaali midaysan oo diidan ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha haysata oo diidan dhaqaalo ummadda Soomaaliya usoo kobcay, dhaqaalo dalkii usoo kordhay, nabadii iyo noloshii, beerihii oo la fashay, barwaaqadii oo la waxaysay, gaaskii oo lasoo maxay tahay la waxeeyey, dadka diidan meesha ay u socdaan annaga noo wadaan, ayaga ha ku dhacaan insha Allah. Kuwa diidan inay maxay tahay wanaagga oo annaga rabaa Soomaaliya dhan god inay ku ridaan, godka ayaga ha ku dhacaan. Annaga horaa u soconaynaa, ummadda Soomaaliyeedna hore u soconaya. Dhammaantiinna waan salaamaya, inta wanaagga jecel waan salaamaya. Walaalayaal, waa bahdii Midnimo Qaran, waa walaashii Midnimo Jeey. Aad baan ummadda Soomaaliyeed idin jecelnahay, aad baan u jecelnahay dalkeenna, aad baan u jecelnahay dadkeenna. Waxa aan raadinayna waa ummadda Soomaaliyeed oo midaysan. Waxa aan raadinayna waa dalkii iyo dadkii, ciiddii iyo calankii. Waxa aan raadinayno waa ummadda Soomaaliyeed in ay ka weynaadaan gadaal u socodka ee ay hore u socdaan si dalkan u badbaado oo dalku usoo noqdo. Dalkan wuxuu u baahan yahay godka dheer oo lagu riday in dad badan isu tagaan, ummado badan isu yimaadaan, qoomiyado kalena caawiyaan, laga soo saaro godka dheer oo lagu riday. Marka insha Allah godka dheer kama baxayno haddaan dhahna dariska horta bal yaana salaami. Dowladdu hadday go-aansatay oo loo imaaday oo laga rabo oo laga codsaday in la wada shaqaysto.
Annaguna diyaar ayaan u nahay, dalka Soomaaliya diyaar u yahay. Annaga ayaad maanta meel walba interestkeena inaan u galna ay tahay. Interestka dalka Soomaaliya soo celinaya waa inaan meel kasta u galnaa, waa inaan madaxa isugu tirnaa, waa inaan Germany la saxiixanaa, waa inaan America la saxiixanaa, waa inaan kulli dowladahan dhahnaa god dheeraan ku dhacnay, nagala soo saara. Annagana wadankeena barwaaqadiisa aan ku faano oo aan dhahno wadanka iyagu waa wadanka adduunka ugu nimcada badan oo ugu barwaaqada badan. Waa inaan shaqaysanaa, kulligeen ka shaqaysanaa dalkeena. Dalkeena waa inaan ka shaqaysanaa kulligeen. Waa inaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta hadda dhalanaysa iyo kuwa baaba iyo hooga iyo qabyaalada ku dhashay kulli waa inay shaqo helaan, waa inay dalka ka shaqaystaan, waa inay ogaadaan dalkan inuu dalkoodii yahay, waa inay nabad helaan, waa inay, maxay tahay, qarxiska habeen walba lagu wado tuugada Soomaalida soo samaynayaan, rabaan inay dalkoodii nabad la-aan ka dhigaan, rabaan inay ayagu, maxay tahay, keligood ku noolaadaan, rabaan inay keligood businessya ku wataan, keligood inay ku dhadhergaan. Waxaasoo dhan waa inaan ka gudbinaa. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan kaga tegayaa: Etoobiya waa dariskeena, Africa waa East Africa ay nala tahay, Kenya waa dariskeena, East Africa ayay nala tahay, Jabuuti waa walaalaheen, East Africa ayay nala tahay. Waaba ayagu waaba nala dhasheenba. Waxaan ka wadaa Sudan waa walaalaheen, East Africa ayay nala yihiin. Kullina waa la wada shaqaysanayaa. East Africa oo dhanna way shaqaysan doonaan, West Africa oo dhan way wada xiriir bay wada yeelan doonaan. Waxaan noqonaynaa African countries stronger and stronger and stronger. Kulligeen gacmo wadajira wax ku gooyaan. Batroolkeena, nimcadeena, badaheena waa ka wada shaqaysanaynaa. Dalalka aan joogno annaga xataa dalkaan usoo noqonayna, dalkeenii baan wax ka caawinayna. Qof walba Soomaaliya ka fikira dalkiisa inuu wax ka caawiyo. Marka insha Allah walaalayaal, guusha ayaa hore dambaysa, barwaaqaa soo socota, ilays baa inoo bidhaamay. Ha yeelina bukaan socodka iyo, maxay tahay, dowladiidka iyo nimankii 100-ka taayir soo gubay ee diiday dowladdu inay dhaqaaqdo, ee la daba dhigay prime ministerkeena iyo Farmaajo madaxweynaheena sharafta badan la daba dhigay, ee dhahaayo ma rabno kuwaana sumcad xumay noo soo jiidayaan, inay hagaajiyaan dalka ma rabna dhahaayo. Waa inaan diidnaa walaalayaal, because tan hadday hagaagto, tan ku xigtana waa kasii daree, tan kusii xigtana waa kasii daree. Alxamdulilah, Soomaali cirkay koray usoo noqonay, taasaan ogahay. Kulligiin waxaan leeyahay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan jeclaan lahaa inaan soo qabto keligiina qof inaan soo qabto, laakiin afuradii waa la ii dhaafay, waan afurayaa haddii Ilaah yidhaaho. Walaalayaal dhammaantiin waxaan kaga tegayaa khayr iyo barwaaqo. Waxa aan raadinaynaa insha Allah, Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay isu soo dumo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu Ilahay noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa dalkooda nimcadiisa ku shaqaysta, ka shaqaysta, ku xamdiya inuu Ilaahay naga dhigo. Taas ayaan idinkaga tegayaa ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad umahadsantaa Raaxo abaayo, aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin inta wanaagga iyo sharafta iyo, maxay tahay, iisoo qoraayo. Waa idin jeeda, aad iyo aad iyo aad baa umahadsantiin walaalayaal dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bahdii Midnimo Qaran. Intaad nagu arki doontaan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo midnimo.